War maalmahan niyow seasonkaas oo u bilowdaba ninkii Robert Lewandowski ahaa bal celil yahay. Barcelona iska daa, Barcelona ayadaa Barcelona eeba oo warkeeda meel yaalaabo oo sidii hore kusoo laabteen Barcelona la yaqaanay. Waxaa kaloo imaaday macallin xun oo Hansi Flick dhahaanoo reer buuxis eh. Macnaha war Bayern intuu joogo shan haddii lagu badiyo waa xanaaqi jiray. Iyadoo Barcelona ahayd aa macalinka sii imaaday Lewandowskina xagguu ula sii joogi jiray, waaba kasii dartoo baasha wash wash wash. War ninka waa socdaa maalmaha goolinta La Liga bis waa be horyaalkii oo bilow yahay uu taagan yahay waa yaa isoo qaban kara waa kaasahay. Marka cidda xal waa raaxaysteen, waaba dadaa shaki gelinaya Barcelona shan goola acood. War hadda kadib waxayba tagtaba Barcelona badee maba lagu murmaayabo. Waxaa lasku haysta keliya waxa waaye meeqay ku badee, Lewandowski meequu dhalaa. War waxaan waa waxa caadi maaniyow. War cidda xal waa adkaadeen horta, shan gooli mee fardhiyeen ayagoo lisdhahaayo ewelba Sevilla naf ma laha. Sevilla ma Sevilla oo Real Betis iyo Bilbao iyo waxa soo garaacaya Malaga iyo ma waxaa celin karaan? War xal waa badiyeen shan gool. Rafinhana maalmaha tooba kusoo laabtay, ama waa dhalinooya ama waa caabinooya. War fiiriyaa, Yamiina laga yaabanaa, Lewandowski haddana laga sii yaabanaa, hadda Rafinha kusoo laabtay. Macnaha Barcelona formkeeda weerarka top waa, qadkeeda dhexe iyo weerarkeeda waa cidaas waa fadhiya adi waa sugaa. Real Madrid to idinku dhici doontaa la yaabanaa haddii xaalka saan sii ahaado, jabigan baduu sii socdo. Real Madrid yaa u maqan, Real Madrid yaa u maqan. Real Madrid daafaceedana nin oo lasdhihi karo ninkaana khibrad laho wax kala maaray karo oo dadka haabay karo Carvajal oo ahaa, kiina waa dhaawacaya. Arto idinku soo socoto nimanka iska qaban karti iska qabtahe. Weerar waa haysiin, lama diidana, okay, laakiin weerarkan yaa cilaay waa marka walle waa horta lisma dhaamo. Barcelona difaaceedana waxa waaye moos kale waaye, difaac adag meesha kuma hayso runta marka la sheego. Marka labada dhinac baash waa ka jirtaa. Koley waa arki doonaa Clasico ciddii lagu raaxaystay iyo ciddii raaxaysta, laakiin hadda magaalka Barca waxaa lagu leeyahay seasonkan formka ay ku bilowdeen waa formkii waagii Xavi, Iniesta iyo Messi iyo Busquets iyo formkaasay nimanku kusoo laabteen lagu leeyahay. Formkaas muxuu ahaahe? Form wuxuu ahaa absolutely aan wax laga qaban karin. Formkaas dhinac walbaa la fiirinaya, dhinac walba. Marka cid xalada shan gool ay fadhiyeen. Xitaa waxaa arkayay derby Italia, Milan iyo Roma dheelayna xalay. Markii hore idiin sheego, fiiri muuqaalka shalaa idiin sheegay Inter Milan iyo Roma. Roma waa la garaac. Roma yaa waa adi, Roma yaa waay. Roma oo AC Milan bursanayso oo Atalanta bursanayso, waxaas ma ii sheegay marka ani oo Como oo bursanayso, Inter ma wax ka qaban kartaa? Roma xal waa laga badiyey weliba ayagoo soo jejeedayana. Waxaanba taaganahaba Roma gurigeeda ahayd 1-0 leeb haddii looga badiyo Roma nasiibay leeyihiinba. War Intertaa Inter la celin kara maaha seasonka hadda horyaalka Napoli. Inter waa ware, Napolina waa adag tahay, ayadaa hogaanka qabataba shalay. Marka Inter iyo Napoli waaye iga daa. AC Milan ayadana mar weyso toose waa laabanaya, wax la aamini kara maaha. Waxaa kale naf malaniyo. Marka horyaalkaas Juventus waaba seasonka ayadana xoogo adag. Juventus seasonka dagaal diyaar u tahay, Lazio ay qabteen hore dhagay ka garaaceen Juventus. Juventus adi goosheeda iyo mow aab lagu dhahaa horta kaala shabaqayga soo taabo, shabaqeeda bir naqdabo. Marka laakiin Napoli Conte suu u tegay, Conte Lukaku iyo wuxuu meesha geystay Ben Gilmour iyo Tomine iyo waa kaasa waa badinayaan adi wash difaacoodana xiiq. Marka kolley Inter xal waa la filaya inay badeyso, waana badisay, 1-0 ku adkaatay Inter Milano. Maxaas maa wax la dhihi karaahe. Liverpool iyo Chelsea xala mar hore fiid hore iska ahayd baashaas inay shaki galaynin Liverpool inay Chelsea wadacad ooga soo baxayso. Tiileena dhacday, wax laga hadla maa meesha yaalahe, wax laga hadlo maa meesha yaalo. Laakiin waxoogoo Chelsea ciyaartay noo macayso, ciyaarihii hore draw ku dhamaa jirin way diiday, waxay tiri draw ma raba aniga, asxan halayga badiyo. Liverpoolna cadaadis ayagoo Arsenal la garaacay, Cityna naf aan lahayn oo saas ah, waxay yidhahdeen meesha horeekan waaba anaga qabsan karnaba. Marka Liverpoolna waa adkaatay, taas mar hore ahayd, wax laga dhihi kara ma jiro. Laakiin Lewandowski yaa kacsan maalmahan, Lewandowski yaa formkiisa. Roberto waa dhaliyo, Roberto waa dhaliyo, Roberto. War laba laba iyo saddex saddex leeba markaan hal hashiib waa yasa, macnaha labo saddex soo socduu leeyahay. Waa sheekadii Haaland waay. Haaland laba gool hadduu dhaliyo wuxuu ku leeyahay kubadda soo qaada idinka, maxaa naga qaldan, maxaa celebration kaa wadiin, kubadda soo qaada. Hee walaalo, goolna laguma laha ornaga daa, waxaas goolal maahan, laba gool wax miya, saddex iyo afar la rabaa, soo socda. Macnaha waxaas waxaa keenaa mataqaanaa waqti waxaa jira 1-0 hadday ku badiya ay dabaaldegi jireen, laakiin hadda formka u fadhiyo jawiga u saxan. Marka Robert Lewandowski seasonka ma aqaan haddii wax balaayo kala soo kici doonto oo Mbappe iyo yar kale Mbappe iyo haddaa isha ku eysay war ilmo kale meelo kale kasoo dusi karaan. Laakiin seasonka Robert Lewandowski cimaamadiisa lama haysto, ilmo yariisoo haystaa oo form oo top ah, kubadda soo gaarsiinayaan u keenayaan. Ninkaana madaxa iyo dhamaystir iyo shaqadiisa waaba Ronaldo camal leebaadi.
Ronaldo boxkaas iska dhex taagnaado oo kubad looga keeno, boxka lagu soo rido maho, waa dhammaystiranaa. Saas waa ninkaan adi. Marka Barca xal waa adkaadeen. Kole Clasico sugayna wixii meesha kala qabsan doono.